Horta xaaladihii way isbedeleen. Garaadka Sool ninkana miyaanu ninkii diinta ka baxay ahayn? Garaadka Sool naga sida gaal iyo gaal ku dhalay. Garaadkii lahaa diinta ka baxay maaha, ma soo qabsan. Horta xaaladuhu way isbedelayaan. Etoobiya ayaa waxay ka shaqaynaysaa in ay sida ay Awdal wax uga dhisi lahayd. Etoobiyadii aqoonsiga lalahaa waana siinaysaa ayaa Jabuuti kala shaqaynaysaa. Awdal maxaa ka cusub? Xaalado badan baa xagga ka jira, sharar baa Jabuuti ka socda. Caawa xaaladda halkaasay maraysaa. Warar dhiilaa baa isa soo taraya gobolka Sanaag iyo magaalada Jiidali, dhaqdhaqaaqyada ka jira. Nimankii Arsenal iyo dowladdii federaalka oo wada hadal u socdo, wiigagan gudihiisana ka bixi doonaa argagixisada adduunka ayaa is soo taraya. Waxaan arkay Kabtan Ayuub oo qaylinaya oo waa warey, waa warey, waa warey ku haya. Kabtan Ayuubow, hadalladaadii baa lasoo dhigayey. Hartiyow, hartiyow, markaad lahayd anigu reer hebel baana, anigu reer hebel baana, nin walbo waa inuu fuulaa wuxuu aaminsan yahay. Shalay wuxuu aaminsanaa laandheernimadu aaminsanaa, waa inuu fuulaa. Argagixisadii baa lala heshiiyey, awaray annagaa naloo soo socdaa. Cabaadka ka dhacaya ee Somaliland ay waa inaad diyaar garowdaan. Kayshaliga adkaystaa, kayshaliga ha la sii xidhxidhno, bakti dhuujiyaha waa inaad kiijisaan. Horta cabaad badan baa istaraya. Siyaasaduhuna marba meel bay taagan yihiin. Xaaladduna way adag tahay wallahi xaqiiq. Dadkii waxaan ku iri qaylaa isyaardhay. Awdal waxaa ka soo socdaa xaalada adag baa ka soo socda iyo siyaasada adag. Sharar baa ka socday habeenadii ugu dambeeyey Jabuuti. Sabaran iyo Ciise loo hayay. 98% waa lagu guulaystay, 2% baa dhiman. Lamana baana 100%. Cidina dooni mayso wax 100% ah, laakiin kolley howluhu say u socdaan iyo arrimuhu say u socdaan waa guul. Reer Awdal iyo nimankaas Ciise. War balmuud galbal. Shalay siyaasad baa iskugu diray, dad baa siyaasad iskugu direeyey. Maantana wixii waa laga daba tegey, waa la figsid gareeyey. Awdal halkaa maamul baa laga soo saarayaa, labadaa reerna maamul baa loo soo saarayaa ay heshiis ku yihiin. Shalayna wixii iscaayayey ismaagayey ama isku dheganaa qaybo kalay ahaayeen oo aaminsan fikirka laan la yidhaahdo. 100% way isku raaceen. Hadda kolley sida la hubo, brofesoradii baan arkayay walaalaha ahaa oo hadlaya, niman Samatar. Wuxuu ku leeyahay isdhexgal waa inaad wax kasta aad cid kasta waa inaad la hadli kartaa, waa inaad wax kasta aamini kartaa, waa inaad aamini kartaa sanuuniyadda wax la yidhaahdo. Aqoontiisii waxa ay maraysaa inay Samatar sanuuniyadda waa inaad aamini kartaa, waa inaad aamini kartaa Ibrahim Accord waxaa loogu yeeray oo saddex diimood oo lagu beeneeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu la soo fadhiistay. Waana ayaan darro PhD dii iyo aqoontii maanta inay marayso sahanuuniyad oo adduunweynuhu ka cararayo inuu aamino, uu yidhahdo sanuuniyadda waa la aamini karaa. Sanuuniyadda Waa la aamini karaa, waa la qaadan karaa, wax macnaha kuma fadhido. Dadkuna way qaadan karaan. Maraykan baa waxa Trump uu yidhi Soomaalida ku nool isdhexgal ma sameeyaan oo 70 sano kuwii joogay iyo ka 5 sano jooga waa isku mid oo kama tagaan. Maanta waxaa soo baxday dadkii xatooyada lagu eedeeyey oo la aaminsan yahay dad badan inay ka lacag cunis badan yihiin Soomaalidii ku xirnayd in dib loo celinayo oo uu soo saaray. Marka waa mid Maraykanna lagala dagaalamayo, Soomaaliya oo dhan, dadweynaha oo dhan lala dagaalamayo. Kolley dee sharci darra ay tahay, looyaraa u doodayey. Arrintaasna waa arrin sharci darraa, ma aha arrin sharciya, xaqiiq arrin sharci darraa. Soomaalidu intay cunto iyo inta ay cunaan dadka kale ama ajnabiga kale waxa badan intay dadka kale cunaan. 200 milyan ka badan bay cunaan gaalada qaar ee waaweynka ah ee waddanka ku nool, ama Etoobiya ha noqoto ama East Africa, dadka East Africa ba ha noqotoba, ama Kenyatta ha noqoto, lacag ka badan bay cunaan. Laakiin tan Soomaalida waa mid uu Trump doorashadiisa ololaha ku galay oo ahayd in dadka aan federation aan samayn isdhexgalka oo aan dhex gelin oo aan wax kasta aamini karin oo diimahooda iyo dhaqankooda ku adag inuu si bareer ula dagaalamayo oo Soomaalidu ay ku jirto. Marka dad badan baa fahansaneen.
Teacher, Abtijir, no problem. Hadda diinta Soomaaliya la geeyo, no problem. Trump hadda Soomaalidu iska dhaafi doona.
Xaggee laga yaabtay?
Diinta soo diyaar Hargeysa ma taalo. Laakiin Abtijir, Soomaalida nimaan ka yaabay. Soomaalida aqli ma lahan miya?
De waaba aragtaaba hadda Soomaalida waxaa lagula dagaalamayaa Maraykan isdhexgal maxaa u samey weydeen oo inay isdhexgal sameeyaan oo dadka dhex galaan oo saasaa lagula dagaalamaya, ma garat? Soo dhawow. Awdal State baa lasoo wadaa, Etoobiya ka qayb qaadanayso oo Ciise iyo Samaroon.
Abtijiir, fiiri, Ilaahay naguma keeno dadkan. Fiiri, waxa kan ay sheegayaan maxaa way diin camal waaye, and every time maxay jecel yihiin inay dhiig daadiyaan hadda
Ma soo akhrisay Ibrahim Accord?
Ya, haddii hirgarto oo Soomaaliya la keeno, maxaa la bilaabay? Ilmahina keliya laga bixiyo, ilmahina la xado, ilmaha yaryar oo dhan la korsado, markasta dhiigiina daadiyaan. It's not gonna be good. Wallahi bilani Soomaali waan ka yaabay wallahi. Abti, waan ku weydiinayaa, abti, Soomaali binaadan miya? Soomaalida binaadan miya?
Ma Ma xawayaan weeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan naxay wallahi bila, anigaas nacay wallahi.
Ma eegtay Ibrahim Accord, abti? Ma soo eegtay waxay tahay?
I know. Waxa kan waxa kan waxa kan siyaasad ma aha.
Nebi Maxamed qof ka beeneeyey ma muslim baa mise waa gaal?
Dadkan gaal waaye, haddana maxaa jirtaa gaalka Gaal waaye.
Su'aalaa ku weydiinayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka meesha ka saaray oo maanta ku qanacsan ma muslim baa mise waa gaal? Adooba cidna gaal ka dhigin. Dad baa ku qanacsan maanta in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga saaro oo aan maalinba today waxbaa ku darsamay, Ibraahimiya waxbaa ku darsamay, maalin walba qodob baa lagu daraa, maalin walba qodob baa lagu daraa, maalin every day qodob baa lagu daraa, ama bishiiba waxbaa lagu daraa. Maanta waxbaa lagu daray, maantadan waxbaa lagu daray. Dadka noocaas u fikiraya ee raba inay dadka ka dhaadhiciyaan oo waa wax dee lala yaabo oo Soomaalidu heerkaa maraysa. Xataa haddii ay aqoonsi siin lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd, ama aqoonsi la siin lahaaba oo la dhihi lahaa waanu aqoonsanay. Dad aqoonsina aan la siin, haddana wixii qaatay aqoonsina aan meel ku hayn, waa wax lala yaabo.
No, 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 Abtishir, waxa kan maba fahmayaan, maba yaqaan wuxuu yahay, maba yaqaanin.
Way garanayaan, way garanayaan, way garanayaan, mada way garanayaan, qaarkood way yaqaanaan.
Wallahi Haddii iyaga ninka madaxweynahooda, ninka leaderka, dhiiga la cabsiinaya horta. Dhiiga marka la cabsiiyo, then dadkiisu bilaabi inuu xasuuq uu ku bilaabi doonaa. That's it. Waxa kan diin waaye, diinta xumed waaye. Diin hata Christian maaha. Dadkan hata Christianka ay xasuuqaan.
Maaha.
Christian ma diin shaydaana waaye. Wallahi ani Soomaali waan ka naxay, wallahi bila Soomaali maryoole, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ku socda.
Horta soo dhowaada. Waxaa hadda socda howlgallo Awdal iyo lagu dardargelinayo Ciise iyo Samaroon oo halkaana howlaha ka soo socda wiigaga soo socda. Itoobiya iyo Jabuuti oo isfahmay oo qorshihii damacii laysku fahmay layskaadi kari waayey oo howlgalladan hadda kala shaqaynaysa. Kolley isbedelaa dhici doona. Waxaana waxaa looga hortegayaa Maxis Plastic Turkigu uu ku hirgelinayo dhowrka sano ee soo socda Soomaaliya baa laga hortegayaa. Waana weerarkan wuxuu ka salaysan yahay gaasaska la soo saarayo Soomaaliya. Waxaana ka shaqaynayaa si maad aragtay oo kala la dagaalamaya fiditaanka Turkigu uu ku fidayo Soomaaliya, weliba badaha badda cas si awood leh u soo wada degay, dhidibada u aastay. Marka waa dagaaladan waa dagaaladii dowladdii dhexe oo kale lagu soo qaaday iyada oo gaasaska la soo saarayo. Marka maanta waa la iswada fahansan yahay, dadku way iswada fahmeen. Adduunka waagii hore qaar jaahiliin oo lagu shaqaystaa la arki jiray oo maad aragtay wax walba looga hortago oo dee dadka la dagaalamaya Ummadda Soomaaliyeed markii ay aragto inay wax soo bidhaamayaanba in lagula dagaalamo. Laakiin maanta markaa todoba waa la xakameeyey, waa laga guulaystay. Ilaa 4 ilaa 3% baa dhiman, intaa dhimanna waa la israacinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna insha Allah dalka inuu dhaafo weeye, qofka dambe yimaada inuu dalka si fiican u hogaamiyo. Xasan aanan cidna Xasan khaladada uu galay uu ku jiro aan cid ku taageerin. Oo ummadda Soomaaliyeed haddii ay rabto inay noqoto dad dadka ka hormara oo ooyalkooda la soo baxa, waa inay Xasan iska qabataa. Xasan inayna cidna qabiil ku taageerin lambar kow halkaa la iska dhigaa. Inta kale ee lagu shaqaysanaya cadowgu ku shaqaysanayana waa laga guulaysanayaa. Waxaanina waxa uu ka digaya dam leedahay waa Turkigaas Soomaaliya waxa uu soo saarayo baa laga dagaalamayaa oo dalal waaweyni ka dagaalamayaan oo maanta dee lagu wada fahansan yahay oo dalalka diidan in oilka Soomaaliya la soo saaro ay maanta ku dagaalamayaan. Ma garateen? Marka xaaladda xaggaas maraysaa ayada Awda laftirkeeda howlaha ka cusub.
Aad. Safiirkii ma la eriyey Inaadeer? Sax. Safiirkii ma eriyey Imaaraadka? Ma ka eriyey Muqdisho? Ma laga eriyayaa Imaaraadka safiirka?
Ha ma weli lama eriyin. Koley weli lama eriyin saan xogta ku hayo, laakiin Imaaraadku qalabkiisiina Yaman waa ka qaatay.
Waa Farmaajo.
Abtishir, China camal Turkiga wadamaha kale dadka ma xasuuqaan, dadka ma dilaan. Laakiin dalkan Yuhuudda see loo soo dhaweysan dadkan way xasuuqaan, dhiigun bay rabaan. Because sanad kasta maxaa diintooda muxuu ku leeyahay? Dhiigay rabaan, dhiigun bay daadiyaan. I don't understand dadka dalalka kale muxuu la hadli waayeen. Dadkan is the last person you can talk to is Yuhud, the last person, because ninkan dhiigun buu socda. Meeshaas waxba kama sameyno, waxba qofna uma dhiso, wala jid kuma dhisayo, wala wax kuma dhisayo, isaga dhiigun buu daadiyaa. So Soomaalidana doqomiintani, I don't understand wallahi bila Soomaali binaadan maaha. I don't understand wallahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaykum salaam.
Ma malaynayo Soomaalida inuu dhiig la soo doonanayo, waayo intii u dambeysay aad baa naloo istarigaraynayay.
Calaykum asalaam.
Sida haddeertoole DNA goo kaleetoole 23 and Me free bay nooga dhigtay, bay nooga dhigeen say u ogaadaan waxyaabaha aynu maaragtay inoo sahlan inay nagu dhacaan cudurrada, waxyaabahaas oo kaleetoole. So markaan Soomaali nahay, haddii nala soo weeraro, nin kasta wuu og yahay inaynu midoobayno. Waa waxa keliya ina mideeya. Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa wax yar.
May wallahi horta maanta waxay maraysaa, horta maanta waxay maraysaa wax badan bay idin dalka ka ogeyn.
Hadday aad dadkii tawaraysataan, waxyaabaha xataa aan laga sheekey karin baa gobollada qaarkood ka socda waddankii, waxyaabaha aadan isdhihi karayn waxaan waa ka dhaci karaan, wallaahi bilaahi tallaahi baa ka socda oo aad fajacaysid, madaxu ku xanuunayo. Awal diin baa dadka midii jirtay, maanta diintii halis bay ku jirtaa. Madaxda qaarkood diinta ay haystaan lama garanayo, xataa waxay aaminsan yihiin lama garanayo. Waxaana loo samaynayaa lacag, wax kale maa, lacag baa intaa loo samaynayaa. Lacag see lacag ku helaa?
Wakaa jiro qori lagu soo qaadan maayo.
Lacagta firi, lacagtiina oilkii bay ku jirtaa. Oilkii haddii aad soo saaran kari lahayd oo aad soo saari lahaydba, waddamaa ka hortegaya. Waxaa lagu isticmaalayaa waddamo kale lagu isticmaalaya, sidii dowladaha dowladdii kacaanka loogu isticmaalay baa lacag lagugu isticmaalaya oo lagaa kala tuuraya. Laakiin maanta waa la isku wada fahmay intaba in la badbaadiyo u baahan taha. Awal dadka diin baa midiin jirta, maanta diin midiin kartaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay Ibrahimiya oo Ibrahim Accord, oo haddii aad Google ku qortid micnaha ay ka fadhida kuu sheegayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay beenaysay, oo saddex diimood meel laiskugu keenay, oo saddexda diimood inta meel laiskugu keenay laleeyahay waxaanu caabudaynaa Ilaahay, haddaadana waxba caabudi mayno, justii dad meel wada jooga magac baynu ku wada jooganaayo, walaa nebi baa lagu saliyeen walaa waxbaan lagu saliyeen ba wax lagaa dhaadhicinayaa oo lagu leeyahay Ibrahimiya ama Ibrahim Accord waa siyaasad. Heerkaasaa marana waa siyaasad, xataa uu ku indhacad yahay haddaad tusto xataa qofku kaa yeeli maayo. Marka dadkan waa dad la borog.